Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ka waran qof noloshay u bislaatay, islamarkaana gaartay meeshii ugu fiicneed nolosheeda, qofkaasi oo doonaysay inay gurato natiijada sanado badan dadaalkeeda, kadibna qofkaasi ay ku dhacdo dhacdo aada iyo aada u xun, taasi oo kala gaarto mashriq iyo maqrib ama galbeed iyo bari, meel kastaba ay kala gaarto sheekadeeda. Dhibaatada qofkaasi ku dhacdana ay tahay dhibaato la xiriirta dulmi iyada loo geystay, islamarkaana sumcaddeeda dil ku ah tan iyo markii ay nooleed, sumcaddii ay dhisi jirtana meesha ka saarayso. Haddaba sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay sheeka ka dhacday dalka Ciraaq. Sheekadaasi waxay noqotay mid soo gaarta baraha bulshada, warbaahinta, islamarkaana aada loo hadalhayo. Waxay ku saabsantahay gabar lagu magacaabo Ban Ziyaad, gabadhaasi oo kasoo jeedo dalka Ciraaq, islamarkaana baratay medicinka. Gabadhaasi waxaa ku dhacday dhacdo cajiiba oo ay dadku ku wareereen. Dadka qaarkood waxay leeyihiin, gaar ahaan ehelkeeda, gabadhaasi waa isdishay. Bulshadii baraha bulshada kala xiriireysay ama sheekadaasi ku aragtay baraha bulshada iyo dhakhaatiirtii aragtay dhibaatada loo geystana waxay leeyihiin gabadhaasi isma dilin ee waa la dilay. Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay dhibaatadii loo geystay gabadha lagu magacaabo Banziyaad. Sheekadaasi ayaan kusoo qaadan doonaa oo dhammaystiran. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ood channelkeena Geedi Show soo booqanaysid, halkani waa kanaalka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share, commentina waa xaggaaga. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal, waad mahadsantihiin saaxiibayaal.